Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Soomaaliya oo wada shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya maalintii afraad, iyo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ka hor yimid hanaanka shahaado bixinta guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo fariin amni u dirtay madaxda qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah, daawadayaal, cunaqabateyn horle oo la saarayo Moscow kadib weerarkii Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan. Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye ee qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownaa guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo hogaamiyo guddoomiye Muuse Geelle Faroole ayaa wada maalintii afraad shahaadasiinta xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaano kor u dhaafaya 100 ayaa qaatay shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa maanta oo maalintii afraad ahayd ka socday xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal shahaadasiinta xildhibaanadaasi. Qaar ka mid a xildhibaanada oo shahaadada qaatay ee warbaahinta la hadlay.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa aqalkii sare inaan dhex taaganahay, shahaadayaashii iyo wax alla wixii dukumentiga ay noo wada dhammaystiran yihiin, sanataro badan oo kooran gaarayana ay qaateen. Waa Ilaahay mahaddiisa waaye. Wixii dhammanna waxaan ku soo dhoweyhaynaa aqalkooda sare si ay shaqadayno oo wanaagsan aan u gudanno.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa sida ugu dhaqsaha badan 14-ka bisha haddii loo gaaro in doorashada dhaartii ay dhici doonto, wixii ka dambeeyana loo tallaabo qaadi doono broseyskii guddoonnada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya haddii Ilaahay yidhaahdo. Tan xigtana uu Ilaahay nooga dhigi doono doorashadii madaxweynaha. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabad iyo baraaro inuu noogu soo dhammeeyo.
Marka runtii maantay waxay noo bilaabatay maalin aqalka sare la dhaho xubnihiisa inaan ka mid nahay. Wixii ka horreeyay waxay ahayd dadku waxay ahaayeen xildhibaano dooran, laakiin wixii maanta ka bilowdaa member oo ka tirsan aqalkii sare ayaan si official ah runtii ay noogu suurta gashay inaan noqono. Marka Ilaahay baa ku mahadsan.
Maanta waxaan joognaa aqalkii sare, waxaan qaadanaynaa ID-gii, aqoonsigii senatarada loogu talagalay. Si fiican ay aqalka tiimka jooga ay iskugu howleen, ay u diyaariyeen, ay u bixinayaan ID-yadii. Waa shaqo fiican oo mudan in lagu bogaadiyo. Waxaan rajaynayaa in doorashadan si nabada noogu dhammaato.
Dhanka kalena, maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka hor yimid hanaanka shahaada bixinta guddiga doorashooyinka heer federaal ee shahaadada bixinaya maalintii afraad. Cawil Yuusuf Ciise ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa caddeysay in go'aankii ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Roble uu yahay mid sharci darro ah oo baalmarsan go'aamadii iyo heshiisyadii wadar ogolka ahaa ee ay dejisay madasha wadatashiga qaran. Dhanka kale, Koonfur Galbeed ayaa intaasi ku dartay inaysan marnaba aqbali doonin waxa ay ku sheegeen damaca shakhsiga ah, iyagoo sheegay in Ra'iisul Wasaare Roble uu muddooyinkii u dambeeyey xadgudub joogto ah ku hayay madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Dowladda Koonfur Galbeed waxa ay si dhow ula socotay in ra'iisul wasaaruhu uu si sharci darro ah iyo dano siyaasadeedba ay ku jiraan uu u hor istaagay kuraas habraaca saxda ah lagu soo doortay, waxa uuna ku dhaga adeegay inuu joojin waayo faragelin qaawan ee uu ku hayay doorashooyinka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed waxa ay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagaysaa in laga bilaabo xilliga ay warqadan soo baxday ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ee arrimaha taabogelinta doorashooyinka, iyada oo uu lumiyey kalsoonidii hogaaminta doorashada dalka oo haatan u baahan in laga samata bixiyo. Waa sida uu u dhignaa qoraalka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in Koonfur Galbeed ay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso sarreynta sharciga iyo nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya ku heshiisay, iyada oo intaasi ay ku dartay in carqalad kasta oo doorashada ku timaada uu mas'uul ka yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa soo saaray inay ka walaacsan yihiin waxa ay ku sheegeen khilaafka xaaladda adag ee kasii daraysa, kaasoo ku yimid hanaankii doorashada oo maraya meel gabagaba ah. Qoraalka ka soo baxay Galmudug ayaa loogu baaqay dhinacyada isku haya siyaasadda dalka inay wadahadal ku xalliyaan khilaaf kasta oo haatan taagan, iyadoo maamulka Galmudug intaasi ay ku dartay inay adkeynayso baahida loo qabo ilaalinta hanaankii lagu heshiiyey, taasoo xaqiijinaysa khilaaf kasta in lagu xalliyo wadajirka madasha wadatashiga qaran. Cawil Yuusuf Ciise.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa fariin amni u dirtay madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, taasi oo loo sheegay in ay jiraan weeraro kuwaas oo la qorsheynayo in lagu kharijiyo madaxda qaranka islamarkaana ay isjiraan. Fariinta NISA waxaa soo koobaya wariyahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Qoraal ay soo saartay hay-adda nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee NISA ayaa lagu sheegay in ay heleen xog la xiriirta in ay Al-Shabaab beegsanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Qoraal lagu baahiyey barta Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in ay xogtan ay heleen la wadaageen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba. Hay-adda nabad sugidda ayaa qoraalkooda ku magacaabay xubin ay sheegeen inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab oo ay ku tilmaameen inuu qeyb ka yahay qorshahaasi, hase ahaatee ay hay-addu ku daba jirto. Waxaanu madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan Al-Shabaab oo ay rabaan inay ku beegsadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaranka. Maxamed Maahir waa xubin sare oo Al-Shabaab ka tirsan, isaga ayaana wada fulinta qorshahaasi. Dabagal ayaanu ku haynaa cid kasta oo ku lug leh, waa sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee NISA. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay iyadoo ra'iisul wasaare Roble uu maalmo ka hor warbaahinta la wadaagay halis amni oo ka dhana, taasoo ku aadan in horey ay u soo gaareen hanjabaado ku aadan kuraas ka tirsan golaha shacabka. Sidoo kale Roble ayaa warbaahinta la wadaagay inuu hayo fariimo hanjabaad ah oo loo soo diray. Cawil Yuusuf Ciise.
Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, xilliga habeenkii ah waxaa inta badan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya laga furaa koobab, kuwaasoo dhalinyarada lagu madadaaliyo. Waxaan idinku wareejinaya wariyaasheega magaalooyinka Boosaaso iyo Burco oo kasoo waramaya koobab halkaasi laga furay.
Koobka isdhexgalka dhalinyarada xaafadda Burcad ee magaalada Boosaaso ayaa si rasmi ah looga daafuray garoonka Beerta Rays ee magaalada Boosaaso. Koobkan waxaa ka qaybgeli doona ama ka qayb qaadan doona inta uu socdo ilaa lix kooxood oo leh heerarkooda kala duwan, waxayna fursad u tahay inay ku soo bandhigaaniin hibada kubadda cagta ee dhalinyaradan ku jirta. Furitaanka koobkan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xaafadda Burcad ee magaalada Boosaaso, kan isboortiska gobolka Bari iyo dhalinyarada qabanqaabinaysa koobkan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada iyo isboortiska ee degmada Ufayn Jaamaca iyo weliba kabtanka xulka degmada Ufayn oo ka mid ah qabanqaabiyaasha koobkan, waxayna ka warbixiyeen koobkan iyo cidda soo qabanqaabisay.
Koobakan waxa weeye Waa koobka isdhexgalka dhallinyarada oo bisha Rabadaan. Koobakanna waxaan ugu magac darnay Xawashoora Koob, oo uu ka qayb qaadan doono, haddii Allah awoodale uu raali ka noqdo, Maxamed Saadaad. Runtii ninkaas waa nin dhallinyaro ah oo mar walba wuxuu jecel yahay horumarka dhallinyarada, aad buuna u mahadsan yahay.
Runtii mataqaanaa dhalinyaradu isxilqaan bay u badan yihiin, wuxuuna ka qayb qaadanaya xiritaanka koobka iyo abaalmarimaha iyo biladaha. Runtiina aad buu ugu mahadsan yahay. Waa nin dhalinyaro oo jecel mataqaanaa bulshada dhalinyarada inuu mar walba dhiirigeliyo. Isagana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba intaana ku maamuusnay, in ka badan baa ku maamuusi doonaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Bari, Muuse Wood, oo mataqaanaa iyo guddoomiyaha xaafadda Buurcad, iyaguna ah laba nin oo dhalinyaro ah oo kasoo qayb qaatay furitaankiisa iyo dhiirigelintiisa.
Intaas kadibna gudoomiyaha isboortiska ee gobolka Bari iyo gudoomiyaha xaafadda Buurcad ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna dhalinyarada kula dardaarmeen inay soo bandhigaan ciyaar wanaag. Sidoo kalena garsoorka ayay ku xoojiyeen ama kula dardaarmeen inay muujiyaan cadaalad iyo dhexdhexaad.
Insha Allahu tacaala koobkaan ka qayb gelina lix kooxood, runtii si fiican oo qurux badan loo soo abuurin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu si nabadgelya inoogu soo dhammaado. Waxaan u mahad celinayaa walaalkii Maxamed Saadaad, runtii isaguna koobkan runtii qayb ka ah oo maalgelintiisa iyo hawshiisa isaguna. Runtii Maxamedna waxaan bartay intuu socdo koobka degmooyinka gobolka Bari, oo runtii nin dhalinyaro ah oo garab taagan isboortiga gobolkan dhammaantiis. Walaalkiina uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa koobkan bilowgiisiina waanu nimi, insha Allahu tacala noo caafimaad qabno, nabadgelyo ah, bishii Rabadaan ay tahay gabagabadiisana inaanu kasoo qayb galnay insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo furitaanka koobka isdhexgalka dhallinyarada ee xaafadda Buurcad oo lagu qabanayo beerta nasashada ee Rays. Waxaan bogaadinayaa guddiga soo abaabulay koobkan oo runtii iyadoo lagu jiro bil Rabadaan waxaa loo baahan yahay oo halka aan kala dardaarmayaa sportska dhallinyarada meesha ku ciyaaraysa inay muujiyaan deganaan, sidoo kale inay muujiyaan dulqaad. Garsoorka iyagana waxaan uga baahanaa insha Allah oo aanu ku bogaadinaynaa inay qabtaan cadaalad, si cadaalada oo maaragtay dhexdhexaadnimo ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, Rabadaan wanaagsan.
Mas'uuliyiinta gobolka Togdheer, ugu horeeya gudoomiyaha gobolkaasi, ayaa garoonka Caalami Stadium ee magaalada Burco si wadajir ah uga daahfuray tartan ciyaareedka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta oo loogu talagalay inuu socdo bisha barakeysan ee Rabadaan. Tartan ciyaareedkani muddada uu socdo waxaa isku wajihi doona 12 kooxood oo ka kala dhisan xaafadaha magaalada Burco, waxaana tartan ciyaareedkan soo qabanqaabiyey shirkadda Dsat Cable. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Dsat Cable oo ka warbixiyey tartan ciyaareedkani.
Shirkaddan Dsat Cable TV waxay magaalada ka jirtay muddo 8 sanaa. 8daas sanaba waxaanu u shaqaynaynay bulshada, annaguna waanu ka shaqaysanaynay. Sidaa darteed waxaanu garannay inaannu bulshada wax ku celinno oo aannu tartankanadan iyo qaar kaloo la midaba qabanqaabinno, waana sii wadaynaa insha Allahu tacaalaa. Bulshadana waxaannu ku dadaalaynaa inaannu ka haqabtirno baahida loo qabo sport.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Mustafa Calas, Xildhibaan Aadan Dirir, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, waxayna si wadajira ugu mahad celiyeen shirkadda Dsat Cable oo iyadu soo qabanqaabisay tartan ciyaareedkani.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Dsat oo runtii maalgelisay koobkan quruxda badan halkan aan ka furi doono. Xiliyadan oo kale waa muhiim runtii in jimicsiga noocana la dhiirigeliyo iyo mar kastaba waxyaabaha uu ka qayb qaadanayana waxaa ugu horreeya oo ugu weyn inay dhalinyadu isdhex gasho.
Maantana anoo soo baxay oo xildhibaanaha golaha deegaanka ah ayaan maantana halka nasiib u yeeshay inaan furo ama qayb ka ahaado tartankan inuu furmo. Horta waxyaabihii aan ku kaabegeena jirnayba ka mid tahay in aanu dhallinyarada dhiiri gelinno oo aan wax la qabanno. Runtii sidii baanu ula berber taagannahay.
Ilaahay fadligii maanta waxaan daahfuraynaa tartanka Ramadaanta, Ramadaan Football Cup wareeg la yidhaahdo ama tartan la yidhaahdo, oo dabcan ay soo abaabuleen dhallinyarada gobolka sida Cabdulaahi iyo Cabdirasaaq, Dhisaadna runtii ay maalgelinayso, uu wakiilu yahay Jamaal Caabi. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Marka hore farxad gaaray noo tahay inaanu idinkala soo qayb gal.
Safe Maxamed, telefishinka Sahal Cable.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaan kaga nimaadno wararka gudaha. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah cunaqabateyn horleh ayaa la qorsheynayaa in la saaro Moscow kadib weeraradii Ukraine, kuwaasi hormuud ka yihiin Maraykanka iyo weliba reer Yurub.
Maraykanka iyo Yurub ayaa qorsheynaya in cunaqabateyn cusub lagu soo rogo Moscow maanta oo Salaasa. Cadaadiskan horka leh ayaa ahaa ciqaabta xasuuqa la sheegay in ciidamada Ruushku ka geysteen magaalada Bucha ee waqooyiga dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ay filayaan in dhowaan la helo xabaalo waradeelo kale oo dadkii ay ciidamada Ruushku xasuuqeen. Xogtan oo soo baxaysa kadib markii Ruushku ka baxay goobo badan oo ay horey u qabsadeen ee nawaaxiga caasimadda Kiev oo haddana dib ula wareegeen ciidamada Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku baaqay in maxkamad lasoo taago madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay inay ka codsan doonaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in Ruushka laga xayuubiyo xubinimada Golaha Xuquuqul Insaanka. Maanta ayaa lagu wadaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan gaar ah ka yeesho xaaladda wadanka Ukraine ee kasii dareysa, taasi oo ay kusoo fool leeyihiin dagaalo ay horey ugu soo qaadeen Ruushka. Guud ahaana qodobkaasi ay ugu dambeeya, daawadayaal, warkii fiidnimo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras iyo warkiin la socodsiinayay, intaan dhegeysa ku kulmi doono, nabadgelyo.